Maalmihii lasoo dhaafay telefishinka Bulsha waxa uu xog ka helay in wasaaradda ganacsiga Somaliland ay hakin ku sameysay basasha dalka la keeno. Si aanu arrintaa inay xaqiiqo tahay ogaano, waxaanu xafiiskiisa ku booqanay agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Doctor Cismaan Xuseen Warsame. Mudane agaasime, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Bulsho. Bal xogtaa uu telefishinka Bulsho helay maxaa ka jira?
Aad baad umahadsantihiin Bulsho iyo har iyo habeen u shaqeeya inay gudbiyaan, baahiyaanna macluumaadka aadka ugu muhiimka bulsho weynta Somaliland. Sax, waxa wasaaraddu ay hakin ka soo saartay basasha ka timaada dalalka aynu jaarka nahay, ay Yeman iyo dalalka kaleba. Waxaanuna taas u hakinay waxa weeye dee basashii Somaliland ee domestic ahayd ayaa soo go'day. Sidaa laajigeed annaga oo wasaaraddu u xilsaaran tahay inay dhiirigelin ku samayso ganacsiga dalka gudihiisa ka curma, waxaanu door bidnay inaanu markaa basasha hakino. Waxa uu jirtay wasiirku wuxuu soo saaray wareegto 22-kii bishan April aan ku jirno, wareegtadaasoo lagu joojiyey ama la hakiyey, idhahdo la hakiyey basasha ilaa iyo inta basasha dalku ay mataqaanaa suuqa ku jirto, taasoo aan doonay inay ganacsadeenu ay ka faa'iidaystaan waqtiga xaadirka oo la joojiyo wixii la soo gelinaya ee importka ahaa. Wasaaradda waxa ay u xilsaaran tahay inay ogaato import iyo exportba dalka soo gelaya ee ah ee kala duwan, alaabaha kala duwana. Waxaanu doonaynaa inaanu ku samayno oo aanu u kuurgalno oo aanu analysis ku samayno oo aanu xog cilmi baaris ku samayno wixii soo gala dalka, siyaasadda dalka, import and export siyaasadeedii baanu doonayna inaan dejino. Waxaanu doonayna inaan la xisaabtan la samayno dalalka aynu jaarka nahay oo inta ayna soo geliyaan iyo inta aynu gudbino aanu ogaano. Marka aanu waxa lagu yeedho trade analysis ama trade import and export ayaan doonayna inaanu samayno. Taas waxay naga caawinaysa marka inaan ogaano dalalka aanu kula jirno ganacsiga, noocyada kala duwan ee ganacsiga, alaabta kala duwan ay noo keenaan. Inaguna aynu markaa isku doonayna inaynu dhiiri gelino inaanu mataqaana alaabtaa lamida ama alaab ay u baahan yihiin aanu geyno, si aanu u yarayno waxa la yidhahdo trade deficit oo dalku iminka uu aad ugu jiro. Marka runtii dalalka jaarkan nahay baanu xoog kaga bilaabayna. Basashana waa tii aanu doonaynay inaanu mataqaanaa horena waanu joojin jirnay wasaaraddu xilligan xiliyadan oo kale inaanu joojinay. Aniguna sidoo waxaan soo saaray wareegta anoo tix raacaya wareegtadii wasiirkii 22-ka bisha 30-keedii baanu tii kama dambaysta ahayd soo saarnay oo ku xoojinaynaa isuduwaha gobollada inay dhaqangeliyaan.
Xuseen Warsame, aad baad mahadsan tahay mudane agaasime. Anoo ka faaidaysanay janiska, waxaan ku weydiin lahaa bal wasaaraddiinu ganacsigu see u dhiirigelisaa ganacsatada dalka ee wax soo saara, ee wax soo saarka sameeya, bal seed u dhiirigelisaa?
Runtii wasaaraddu waxa ay baryahanba ku hawlnayd inay fududeyso horta marka ugu horeysa bi'adii ama jawigii lagu samayn lahaa ganacsiga. Taa micnaheed waxa weeye inaanu dadka shirkadaha yaryar oo kale inaanu dhiirigelino inay samaysmaan. Dowladdu waxay samaysaa fududeyn, hadday tahay diiwaangelin licen iyo hadday tahay diiwaangelin sharciyadba inaanu fududeynay. Marka sharaa'iga iminka la diiwaangelinaya, iminka berigii hore muddo 2 week ayuu bay qaadan jirtay. Waxaanu iminka isku daynaa targetkaygu yahay inaanu 3 cisho kusoo koobno, annagoo weliba taa aanu doonayn inaanu ka dhigno electronics oo mashruuc la yidhahdo aanu iminka wadno, aanu isla insha Allah dhawaan soo gabagabeeyey inaanu ka dhigno la yidhahdo one stop shop ama la sameeyo meel aan ugu magac bixinay company house, taasoo diiwaangelin doonta mataqaana runtii shirkadaha dalka oo dhan.
Gabagabadii, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Somaliland Cismaan Xuseen Warsame, waxaad sidoo kale tahay guddida guddoomiyaha guddida ee baadhidda shidaalkii xumaa ee dalka la keenay. Bal hawsha halkeedii socotaa? Shacabka way saamaysay, dadka qaar baabuurta way iska dhigeen oo dhaqaale ay ku hagaajistaan way laayihiin. Xukuumaddu go-aan bay soo saartay, waxay tiri waa in shirkadda baadhitaan deg dega lagu sameeya, islamarkaasina wixii khasaare ka dhashay ay qaadataa. Bal halkeedii marsa?
Runtii markii ay dhibaatadani dhacday ee shidaalka xumi dalka soo galay, wasaaradda iyo hay-adda tayo dhowrista ayaa kulmay. Kulanka waxaa kasoo baxay in guddi la sameeyo, guddidaasoo markaa anigu aan u xilsaarnaa inaan guddida hogaamiyo oo aan markaa waxaan u qabanay oo u kurgalnay shidaalkan xun ee soo baxay halkuu ka yimi iyo ciddii ka dambeysay. Waxaanu soo booqanay haamihii shidaalka iyo shirkadan kale ee laabka ee baadha ama maxay tahay laboratoryga, iyo annagoo markaa wareysanay sidoo kale ganacsatadii ay saamaysay, bulshaweyntii ay saamaysay, si aanu u ku kurgalno u ogaano saameyn intee la eg runtii qaranka u geystay. Waxaa nasiib daraa runtii dee may jirin wax caymisa ama insurance lagu jiray. Gaari kasta iyo dhib kasta way soo gaadhay. Anagoo taa dareensan baanu samaynay baadhidaas. Markaa wixii kasoo baxay reportkii la sameeyey, warbixintii, waxaanu iyadoo preliminary hordhaca u gudbinay cabinetka. Runtii Golaha wasiirada, taasoo markaa ay Khamiistii hore ay ka soo saareen muxuu ahaye communique sheegaya in mataqaanay ay hawsha iyadaa shirkadihii ay khusisay dib eegis lagu sameeyo, laabkii ay wasaaraddu mataqaanay iyo hay'adda tayadu ay runtii ay la shaqeeyaan cidaha ay khuseysay, si markaa taya dowladdu ay dee qayb ka qaadato. Markii hore dee laba shirkadood oo ganacsi baa runtii meesha ku wadaagaya ganacsi, roolkii qaran ee mataqaanaa publiciina wuu ka maqnaa. Marka waxaanu soo baadhnay oo ogaanay oo markaanu degdegnay anagoo eegayna habka maamulka guud ee governance systemka waxa la yidhahdo ee shirkadda Berbera Oil Group managementgeeda oo mataqaana xagga executivekii ama operationkii systemkii ay ku dhaqmayeen, iyo sidoo kale anagoo eegayna shaybaadhka aqoontooda xagga procedurekooda iyo nidaamkooda iyo standardka caalamka ay isticmaalaan. Runtii wax badan baanu ka soo ogaanay, waxaanuna jecel lahay runtii inaanu xogtaa iyadoo tafaatiran ayaanu soo bandhigi doonaa.
Waa Luqmaan Maxamed Faarax, telefishinka caalamiga ee Bulsha, magaalada Hargeysa.